Dhalinyaro badan oo la dhihi jiray ciyaal weero oo maantana lagu boojeeyo tartanka kubadda cagta, amba akademi ha noqoto, amba ha noqoto sport ha noqoto, fooda iyo dhibaatada ka jirta maanta inuu yaraaday, mar walbana lagu mashquuliyo banooni.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha ciyaaraha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa maanta kulmay in ka badan 15 guddoomiye oo ka kala socday ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waxaana kulankan ay yeesheen guddoomiyayaasha ciyaaraha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ay kaga arrinsanayeen horumarinta cayaaraha gobolka, kuwaasi oo ah shaqooyinka ugu badan oo ay qabtaan guddoomiyayaasha isboortiga degmooyinka iyo deegaanada ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyayaal uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Xasan Xuseen Maxamuud Xasan Tahliil, Saacid Xuseen oo ka tirsan waa guddoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Maxamed Cabdi Abuukar Aqeerka oo ah guddoomiyaha isboortiga degmada Shangaani. Guddoomiyaashu waxay ka hadleen arrimaha ay ka mid tahay shaqooyinka muhiimka ah oo ay ka hayaan ciyaaraha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay direen fariin cabasho ah oo ay kaga cabanayaan in aan la siinin mudnaantii ay lahaayeen. Guddoomiyaasha oo marka uu soo ilaaday kulanka la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay ka warbixinayaan waxyaabaha kulankoodii maanta ay kusoo hadalqaadeen.
Dhammaan waxaan salaamaya guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka ee maanta kasoo qayb galay shirkan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan galo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ka qayb qaadanaa annaga horumarinta isboortiga degmooyinka. Waxaan qabanaa tartanka waaxaha kubadda cagta, kubadda kolayga, gacanta, ciyaaraha fudud iyo wixii la halmaalo laga maarmi waayo. Waxaan qabanaa oo kale haddaan nahay sportska degmooyinka ka qaybgalka ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka iyo dhammaan infati kasta oo soo qaban qaabiyo gobolka Banaadir iyo diyaar garowgooda oo ku baxo waqti iyo qarash fara badan oo ay ka warqabaan guddoomiyaasha degmooyinka, annaga degmooyinka wakiilka nooga ah iyo annagoo sportska ka warqabno. Waxaa kaloo jirto budgetka gobolka Banaadir oo ugu talagalay in lagu horumariyo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aan nahay maamul sportska gobolka Banaadir, nama soo gaaraan, mana aragno. Midda kalena waxaa jirto mid saddexaad jirto oo ah budgetka aan ku shaqeyno ama lacagta gunnada aan ku shaqeyno waa $100 keliya, umana qalanno.
Welina waxaan joognaa annaga inaan volunteer ku shaqeynaynaan aaminsannahay, dadka ugu shaqada badanaan nahay. Haddii la yidhaahdo banaanbaxyo, haddii la yidhaahdo maaragtay cayaarihii waaxaha, haddii la yidhaahdo koobabka Ramadaanka, cayaaraha degmooyinka, waxaasoo dhan waxaa qabta waa guddoomiyaasha isboortiga. Laakiin waxaan aaminsannahay annaga maamulkeena gobolka inaysan banna ogeyn oo shaqada culeyska intaas la eg oo annaga aan hayna inaysanba ogeyna umalaysaa, sababtoo ah maamulka gobolka waa jaranjaro. Annaga agaasimayaal isboortiya maaragtay guddoomiyaha gobolka nooga soo sokeeyo.
Barnaamijyada aan qaban waxaa ka mid ah hadda tartanka under 17 sanadna koobkay soo qaadeen, sanadna hadda waa kana waxay taageen, waxay ka qayb galeen qaramada Africa. Waxaa soo saaray waxay tahay guddoomiyaha sportska waa aan lacagtooda iyo qarashkooda ku baxshay. Goolka hadda ugu dambeeya aan soo dhalineynay Diini degmada Boondheer u dheelay, degmada Boondheer sanadkaas u dheelay. Idris iyo Cabdixafiid Dharkeenleyna oo soo dheelay, Hodanna oo soo dheelay, wuu qabanay. Idris degmada Abdicaiis oo finaal keenay. Degmooyinka waxaas dhan soo saaro, akadeemiyaasha ka jira oo anaga aan waxayna qarashkeena ku bixina aa soo saaray. Haddana ma aragno mahadcelinteeda, ma aragno in qarash la siiyey. Waxaa ka fiican horta waa mahadsantihiin, malala ogyahay horta anaga inaa guddoomiyaal sports oo degmooyinkan wado horta mala ogyahay? Lama ogo. Waxaa lagu ogaa waxay tahay anaga waxaana dadkii furay qadkii cagaarnay magaalada yaa dadkii furay, ana sports aan ku furnay, sportska aan ku furnay ilaa hadda ka shaqaynoonaa. Ilaa ay haddana ma aragno anagoo nala dhahayo war guddoomiyaha sportska waa mahadsantihiin. Keen ugu yar wuxuu joogaa 3 sano, kan kalena 5 sano, anina ugu dheerahayba waxaan joogaa Cadar Rooble, aniga isla soo bilaabanay intaasoo waa beri joogaa.
Guddoomiyaha isboortiga deegaanka Gubadley Mukhtaar Cali Cabdi Mukhtaar Dooli oo ka mid ahaa guddoomiyayaasha ka qaybgalay kulankan ayaa waxa uu sheegay in isboortiga ay ugu faa'iidaysteen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ku mashquulsanaa ciyaal weerada oo magaaladan ka geysan jiray falal liddi ku ah amniga.
Maadaama isboortiga deegaanka mar walba soo saaray ilmaha jiilka soo baxayo, ama qaran ha noqdo amba ha noqdo horyaalka Soomaaliya ha noqdo, mar walba waxaa sports waxaa laga soo saaraa dhalinyaro badan oo haddana dareemi kartaa deegaamada ama degmooyinka sidoo raheen oo dhalinyaro badan oo la dhihi jiray ciyaal weero oo maantana lagu boojeeyo tartanka kubadda cagta, amba akademi ha noqoto, amba ha noqoto sport ha noqoto, fooda iyo dhibaatada ka jirta maanta inuu yaraaday, mar walbana lagu mashquuliyo banooni.
Kubadda cagtana waa isdhexka bulshada oo mar walba loo baahan yahay in la dhex galo isboortiga, mar walbana la fiiriyo maanta wax soo saarka uu leeyahay. Dabcan maahan wax dad qofka bini'aadamka silid wax u shaqaysanaya maan. Ninka isboorti loo dhiibay, xilka loo dhiibay, waxaa uu kamid yahay waa inuu ciyaartooy soo saara oo academy ha noqoto amba horyaal ha noqoto ama qaran ha noqoto ama degma ha dheelo. Mar walba wuxuu jecel yahay nin ficiisa maanta jiilka soo baxayo inuu garab qabto isboorti. Dhammaanta gudoomiyaha isboortiga qaarkood waxaa ku jiraan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya soo dheelin, niman banooni yaqaana. Waxaa loo dhiibay keliya maskaxdiisa iyo fikradiisa oo asi leeyahay inuu ku caawiyo jiilka soo baxayo, mar walba uuna kor ku siiyo isboorti ilmaha maanta soo baxaya inaa mar walba la fiiriyo. Marka waxaan idhihi lahay dabcan maadaama meeshaan dareemi kartid waxa uu joogo, waxaa waaye dabcan dadaa $100 iska daayay, $100 ba ku shaqeyn. Maantana caawashada meesha la imaano kuwa imaana waxaa inaa maantana la fiiriyo isboorti xaquuqda ay leeyihin.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.